Magacaygu waa Cabdullaahi Wadani. Waxaan filaya asxaabta kale waa is naqaanaa. Wasiirka, labada wasiirna waa soo dhaweynayaa. Wakiilka telefishinka SMS TV ee Dhuusamareeb, maadaama aad tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka, sidoo kalena aad ka mid tahay tiimka arrimaha doorashooyinka, haddii aa lahayd GSB iyo sidoo kale kambeynka madaxweyne Liibaan oo isaguna ah musharaxa xisbiga, ma ballan qaadaysaa in inta doorashooyinka kambeynka lagu jiro doorashooyinka in aan caburin aysan la kulmin ama handadaad aysan la kulmin ama aysan wax dhibaato ah oo la kulmin wariyaasha degmooyinka iyo deegaanada ee Galmudug? Su-aashaasaan wasiirka weydiin doonaa.
Cabdullah, insha Allahu tacala waa ballan qaadaynaa, waana ku dadaalaynaa. Waxaanan aaminsanahay inaan muujinay inaan saxaafadda saaxiib la nahay oo aan u dabacsannahay oo aan ku dadaalnay inay xorriyad ku shaqaystaan. Haddana ololaha iyo kadibba siyaasadda dowladda maanta talada haysa iyo ururka JSP waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan, ma aha wariyaha, in ay xorriyad haystaan, afkaar, yacni xorriyad siyaasadeed oo ay aragtidooda ku cabiraan oo ay fikirkooda ku dhiibtaan inay helaan. Marka haddaynaan ogolayn talada inaan dadka caburino, haddaan rabno talada miiska ma dhigneen. Annagoo awoodno inaan 100 qofood soo xulanno ama 200 oo qofood soo xulanno, ma dhahneen malaayiin qofood ha lagu dhex tuuro. Waqtigaas iyo dhaqaalahaas iyo enerjigaas iyo intaas maba galneenba. Marka taasna waxa weye waa siyaasadeenna.